27 sano ayaa laga joogaa maalintii Xamartii uu Maraykanka isaga dhiciyey kuwii dad ugu xigayna ay ku dileen jenaraalkii Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax Caydiida. Allah u naxariisteena, waxa uu geeriyooday 1dii Agosto 1996dii. Qaybtan waxaan ku eegaynaa sida Jenaraal Caydiid uu uga baxsaday ciidamada Maraykanka. Muuqaalka like saar, kuna soo biir Raad News. Mahadsanida. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka taariikhda dunida galay. 30 sano ka hor waxaa waddooyinka magaalada Muqdisho dagaal qaraar ku dhex maray ciidamada Maraykanka iyo dad hubaysan oo taabacsan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiida. Ciidamada Maraykanka waxay fuliyeen howlgal ay ku doonayeen inay ku soo qabtaan Jenaraal Caydiida oo ay u arkeen inuu caqabad ku yahay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNISOM, ee Maraykanku uu hogaaminayey. Waxa uu ahaa howlgal loogu talagalay muddo 90 daqiiqo ah oo isku bedelay 17 saac oo xiriir ah. Jab weyn oo ka mid a kuwii ugu foosha xumaa ee dibadda ay kala kulmaan ciidamada Maraykanka ayaa qabsaday, howlgalkiina waa uu fashilmay. Laba diyaarad oo ay adeegsanayeen ciidamada Maraykanka ayaa la soo riday. 18 askari oo Maraykan ah iyo boqolaal Soomaali ah dad lagu qiyaasay waa ay ku dhinteen dagaalkaas oo markii dambe horseeday in ciidamada Maraykanku ay isaga baxaan Soomaaliya. Caydiidda lama soo qaban oo waa uu baxsaday, isagu oo muddo dheer si xukumayay dhulka ugu ballaaran ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka waxay ka baxeen Soomaaliya ugu dambayntii. Haddaba sidee buu Jenaraal Caydiid uga badbaaday qorshaha ay Maraykanku ku doonayeen inay ku xiraan? Xogeeyaha gaarka ah ee Jenaraal Caydiidda ayaa markii ugu horreysay ugu jawaabay weydiintan buug uu ka qoray dagaalkaas oo lagu soo bandhigay Muqdisho. Sababta uu ku badbaaday Jenaraal Caydiidda ayuu ku sheegay inuu xumaa sirdoonka iyo sahanka ciidanka Maraykanka, gaar ahaan unugii kumaandooska oo ahaa mid loogu talagalay inay fuliyaan weeraro qorshaysan, wakhti koobanna lagu soo afjari karo. Xogaayihii gaarka ahaa Jenaraal Caydiidda ayaana buuggiisa waxa uu ku qoray nuqul ka mid ah. Waxa uu ku sheegay in lix meel ay ku degeen ciidankaasi Maraykanka, hal meel ayna ku guulaysteen. Waxay ku tusinaysaa haddii sirdoonkaagu ilaa iyo heerkaasi uu liito, see nin aad rabto inaad soo qabato u soo qabanee, ayuu ku yidhi xogayaha buuggiisa. Xilligaas Muqdisho waxay u kala qaybsanayd laba dhinac oo aan isku gudbi karin. Mid ka mid ah waxaa haystay ciidamada Jenaraal Caydiida, waxayna ahayd meesha keliya ee uu ku dhuman karay. Marka laga soo tago hoggaamintiisa ciidanka, Caydiida wuxuu mararka qaar qayb ka noqon jiray dagaalada foolkafoolka ah. Qoraagu waxa uu buugga ku xusay in maalin uu dagaal ka socday Tarabuunka uu Caydiid ugu tegay mid ka mid ah furimaha ay dagaaladu ka socdeenna. Saraakiishu inta ay qorsho dejiyaan ayay saraakiisha goobta dagaalka jooga ay u diraan. Isagu taasi keliya ma ahayn, wuxuu ku dadaali jiray inuu ka daba tago, in uu kormeero, ayuu yidhi qoraagan iyo sidoo kale xogayihii Jenaraal Caydiida Maxamuuda. 3dii Oktoobar waa maalinkii uu dhacay dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamada Maraykanka iyo ciidamadii Jenaraal Caydiida. Maalinkaas qorshaha waxuu ahaa in la qabto Caydiida, waxayna weerareen guri uu deganaa, waxayna weydiiyeen halka uu ku sugan yahay maalinkaas ninkay sida weyn u baadigoobayeen kumaandooska Maraykanka. Waxay u muuqatay in Caydiid uu sii ogaa howlgalka la doonayay in lagu qabto. Maraykanku dhankiisa dagaalka wax uu ka qoray howlgalkaasi uu Maraykanka hogaaminayay waxaa lagu magacdaray howlgalkii rajo soo celinta. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filimaan lagu magacdaray Black Hawk Down